Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaynu caawa haddii Alla idmo geli doonaa tobankii Ramadaan u dambeeyey, tobankii bishii Ramadaan u dambeeyey ayaynu caawa geli doonaa, waana tobanka ugu fadliga badan bisha Ramadaan. Waxaa la yidhaahdaa waa afdalu layaali dunya, habeenada adduunka ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala u abuuray waa tobanka habeenee ugu fadliga badan. Nebiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wassalaam: inama alacmaalu bilkhawaatiim. Acmaasha waxaa lagu gebagabeeyaa khaatumada iyo inta gebagabada ah. Marka bishii Ramadaan waxaa gebagabadeedii baynu gaadhnay, oo caawa waa habeenkii 21aad. Habeenkaas 21aad ilaa bisha dhammaadkeeda tobankaa habeen waa tobanka habeene Ilaahay uu yidhi: laylatu lqadri khayrun min alfi shahrin. Habeenka ku jira ee laylatulqadarka la yidhaahdo waa habeen ka khayr badan 83 sannadood iyo dhowr bilood. Waa qof cimriyey. Ummaddan cimrigeedu waa yar yahay, wax 80-ka uu gaadho ama uu 80-ka dhaafo waa yar yahay. Badankeedu waa 70meeye iyo siyaado ama 60meeye iyo siyaado. Sidaa awgeed qof 80 sannadood in ka badan Ilaahay caabudayey oo camalkiisii la aqbalay oo cimrigiisii cibaado ku laastay, xasanaadkii oo kalaa lagu siinaya. Inaad gaadhi doonto xitaa ma ogin. Waa hal habeenoo u dhigma 80 sannadood camalkoodii saalixa ahaa, camalkoodii saalixa ahaa. Arrintaasi waxay tusinaysaa in dadaal xoog leh aynu galno. Qofkii 20kii hore wax ka gaabiyey ha isdaba qabateeyo, qofkii dadaalay 20kii horena ha ku dadaalo inuu siyaadiyo. Caaisha waxay tidhi xadiidka Muslim, nebigu calayh salaatu wasalaam kaana idaa dakhala alcashru ijtahada ijtihaadan kabiira. Tobanka dambe haddii la gaadho waa dadaali jiray nebigu, dadaal aad iyo aad u xoog badan buu dadaali jiray. Kaana ayqada ahlahu wa shadda mi'zarahu. Kaana ayqada ahlahu, ehelkiisuu toosin jiray, aqalka wixii jooguu cibaado u kicin jiray habeenkii, ka kaca hurdadoo cibaadaysta. Wajadda wa shadda almi'zar, waa dadaali jiray, guntigana waa adkaysan jiray, oo looga jeedo bimacnaa kaana yactasilu min annisaa, xaasaskiisa tobankaa habeen ma agmari jirin nebigu calayh salaatu wasalaam, oo xaajo dumar uma doonan jirin. Cibaadaduu tobankaa habeen lixaad ka dhigi jiray nebigu calayh salaatu wasalaam. Sidaa awgeed cibaadaadkuu samayn jiray waxaa ka mid ah alictikaaf, inuu ictikaafo oo masaajidka uu tobankaa habeen u hoydo nebigu calayh salaatu wasalaam. Tobankaa habeen inuu u hoydo oo cibaado u go'o oo adduunyadiiyo mashaaqisheeda uu ka go'o ayuu samayn jiray nebiga calayh salaatu wasalaam. Waxaa la rabaa marka inaynu ku dadaalno. Dadka qaar baa habeenada tiradu isdheer tahayna dadaala, habeenada tiradu isla eg tahayna iska caajisa ama iska nasta. Arrintu sidaa ma aha, arrintu sidaa ma aha. Habeenka tirada isdheerna way noqon kartaa, tirada isla egna way noqon kartaa. Oo culimmadu waxay leeyihiin haddii xaggan laga tiriyo oo 21, 22, 23, sidaa haddii loo tiriyo tirada isdheer bay ku beegmaysaa. Haddii 30-ka laga soo tiriyo oo hoos loo soo dhaadhiciyo oo ilaa 20-ka la keenana, tiradii isla ekayd baa isu beddelaysa tiradii kala dheerayd. Sidaa awgeed bay markaa labadaba noqon karaysaa. Waxayna u daliishadeen nebigu inuu leeyahay taxaraw laylata alqadri.
Cashru alawaakhiri min Ramadaan. Nebigu wuxuu leeyahay leylatulqadarka ku dadaala 10-ka habeen ee Ramadaan u dambeeya, 10-kaa habeen. Marka habeenaday tiradu isla egtay, habeenada kaleba inaad dadaashid baa la rabaa, inaad dadaashid. Nebigu wuxu uhi sal allahu alay wasalam: uriituhaa fa unsiituha, uriitu leylata alqadri fa unsiituha. Habeenka leylatulqadarka waa lay tusay, waana la ilowsiiyey. Wa fii riwaayatin: ra'aytu leylata alqadri fa unsiituha. Leylatulqadarka waan arkay, waa lay ilowsiiyey. Oo laba nin oo saxaabo ka mid ah ayaa isqabtay oo dayn isku qabsaday, Kacab ibnu Maalik iyo Cabdullaahi ibni Abi Xadrad. Labadaa intuu dhexdhexaadinayey ayuu ku ilaaway habeenku habeenku ahaa. Waxa loo qarinayana xikmad Ilaahay baa ku jirtay in la dadaalo. Sidaa awgeed aad iyo aad waxaynu u dardaarmaynaa iminka haddii la yidhaahdo bishaa bilheble la yidhaahdo hal habeenoo ku jira iyo maalinteeda, ciddii ganacsataa ganacsiga 100% way faa'iidaysaa. Xitaa kuwa aan ganacsi ku jirin baa xoolabaadi dooni lahaa, oo la yidhaahdo bishaas Ilaahay wuxuu idiin ballan qaaday haddaa ganacsataan habeenka caynkaasee ku jira iyo maalinkiisa qof khasaarayaaba ma jiro, waa 100%. Qof waliba sooma ganacsadeen, ganacsataduba ha ugu xoog weynaadeene, sooma ganacsadeen. Tijaaratan lan tabuur, tijaara meeshan taala. Hal adullukum calaa tijaaratin tunjiikum min cadaabin aliim. Waa tijaaro cadaab lagaga badbaadayo, waa jannaad ku helaysaa. 80 sannadood cimrigaaguba inuu gaaraya ma adigaa og, halkaa habeen baad ku helaysaa. Marka in aynu salaad, duco, qur'aan akhris, wardi, allabari, soo khayr in lagu buuxiyaa la rabaa. Oo qofku habeenkii nebigu waana seexan jiray, waana cibaadaysan jiray. Waxna inaad seexatid, wakhti badanna habeenkaa cibaadaysatid, oo qur-aanka ula kala baxday akhriskiisa habeenkii, oo ula kala baxday ducada, salaada ku dadaalkeeda, taraawiixda ta hore. Haddii aad labadaba isku dari karto isku dar, waa dadaal. Haddaad mid ku gaabsan karto dhibaato male, waad ku gaabsan kartaa, ama ta horaad tukan kartaa ama ta dambaad tukan kartaa. Inaad dadaashid baa muhiim ah oo aad ka faa'iidaysatid habeenkaasoo Ilaahay ku siiyo. Wuxuu ka khayr badan yahay 80 sannadood. 80 sannadood wixii aad heli lahayd habeenkaasaa ka khayr badan. Marka xaasaska iyo carruuraha iyo dumarka in xitaa la kiciyo oo cibaado loo kiciyo, oo aanay dhicin ninku inuu keligii cibaadaysto. Sowma rabti islaanta iyo ubadku inay jannada kula galaan siday adduunka kuula degan yihiin? Waa inaad ku dadaashaa inaad habeenkii kiciso oo goor hore seexi. Taraawiixdaba haddii laga baxo oo aqalka la tago la casheeyo, fiidkiiba horaha loo seexiyo reeraha iyo dadka la seexiyo. Markiiba haddana ha la kiciyo waxoogaa yar ka bacdi, cibaadaha loo kiciyo, oo gurigooda dumarka iyo carruurtu inta qur-aanka taqaana ha istujiyeen. Hadday dumar soocan yihiinna dumarka qur-aanka yaqaana istujiya ku dheh, mid imaam ha u noqoto. Haddii wiilashu la joogaanna wiilashu ha tujiyeen oo ha ka saareen. Dumarka xaydka leh iyo kuwa umulaha ah waa inay kacaan, waa inay ducaystaan. Salaad ma tukanayaan mana soomayaan, laakiin ducada yaa ka hortaagan iyo baryada Ilaahay cidi kama hortaagna. Habeenkaasi micnihiisu ma aha gabadha aan daahirka ahayn inay weynayso maaha dee. Ta umusha ah iyo taan daahirka ahayn ee kulli waa helayaan, ducaa lagu helayaa. Taan tukanayn way ducaysanaysaa, way wardinaysaa, Ilaahay bay baryaysaa. Maray ducaysato, maray wardido, maray alla barido, saasay waktigeeda ku buuxinaysaa. Ilay salaad iyo soom lagama rabo maadaamaanay daahir ahayn. Waa helaysaa habeenkaa fadligiisa 1000-ka bilood u dhigma. Arrintaa waa in xil weyn layska saaraa oo carruurta iyo dumarka aad xil laysaga saaraa. Oo nabigu sal allahu alay wasalam, man yuuqidu sawaaxiba alxujuraat weylun lilcarab min sharin qad iqtarab. Wuxuu ohan jiray intuu kaco, carab shar baa u sugnaaday, u soo dhowaaday, yaa kicinaya dumarka aqaladan hurda? Markaasuu kicin jiray xaasaskiisa, kaca cibaadaysta buu nabigu ohan jiray sal allahu alay wasalam. In marka la dadaalo baynu aada isugu dardaarmayna, oo waktigaa haddii ay sadaqa tahay iyo hadday cibaadada noocyadeeda kala duwan tahay, Ilaahay waa inaanu tusnaa waxba inaanan la haraynin. Ilaahay tus inaadan waxba la harayn subxaanahu wa tacaala. Tus Ilaahay. Wuxuu yidhi saxaabigii Anas ibnu Nadar la odhan jiray: lain ashhadani illaahu qitaalan maca almushrikiin layarayanna allahu maa asnac. Wuxuu yidhi Anas ibnu Nadar, haddii dagaalkii horuu ka maqnaa ee Beder baanu gelin, Ilaahay waxaan ugu dhaartay dagaal dambe oo gaalaya muslim iyo rasuulka dhex mara haddii Ilaahay joojiyo, la yarayanna allahu maa asnac, Ilaahay wuu arki doonaa waxa aan sameeyo. Waana ka dhabeeyey dagaalkii Uxud. Waxaa la garan waayey jidhkiisii seefaha iyo warmaha iyo fallaaraha ku dhacay daraaddii. Walaashiyo astaan ka mida gacantiisa ku taqaanay faraha ayaa meydkiisii garatay. Wallaahi innii la ajidu riixa aljannati duuna Uxud. Wallaahi jannada udgoonkeeda buurtaa Uxud ee cadowgu ka sokeeyo ayay iiga soo udgaysaa. Sidaa intuu u galay oo gaaladii jiidhay waxna ka laayay baa isna la dilay. Macnaheeda waxa weeyaan waa inaynu Ilaahay tusnaa inaynan waxba la haraynin dadaalkeena, haddii ay tahay salaad, haddii ay tahay duco, qur'aan akhris, Ilaahay oo aan dhulka isu dhigno. Ilaahay waa inaynu tusnaa tobankan dambe waxa aynu samayno camal ah. Ilaahu waad arki doontaa saan u dadaalo. Markaad sidaa u dadaashid, Ilaahay maxaad ka filanaysaa? Rabbun ghafuurun raxiimun kariimun waduudun raxmaanun raxiim. Maxaad ka filanaysaa Ilaahay marka addoonkiisii oo guntiga dhiisha isaga dhigi oo dadaalaya oo aan waxba la harayn, oo maalintii sooman, oo habeenkii salaadu taagan, oo kitaabkiisii akhrinaya, oo ooyaya, oo ducaysanaya, oo wardinaya, Rabbi yaa Rabbi leh, maxaad Ilaahay ka filaysaa? Fa innii qariibun ujiibu dacwata daaci idaa dacaan. Ilaahay wuu ducadaadu aqbalaya. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib. War u fiirso, sideed damiir baa aayaddaa ku jira. Addoommahaygu hadday kaa waraystaan oo yidhaahdaan rabbigayo mana maqlayaa, ma noo dhow yahay, fa innii qariibun, waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib, waa u dhowahay, ujiibu dacwata daaci idaa dacaa. Midkay barya baryadiisa waa ajiibaya. Falyastajiibuu lii, hay ajiibeen oo hay baryeen, amarkayga ha qaateen, waliyu'minuu bii, hay rumeeyeen, lacallahum yarshuduun, say u hanuunaan baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Saxaabada maruu rasuulku sala allahu alayh waali wasalam u arkay iyagoo ducada kor u qaylinaya, arbicuu calaa anfusikum fainakum laa tadcuuna asama walaa ghaa'iba, inakum tadcuuna samiican qariiba. Rasuulka sal allahu alayh wasalam saxaabaduu la hadlaya mar iyagoo kor ducada ugu qaylinaya, inakum laa tadcuuna asama walaa ghaa'iba, war idinku baryi maysaan axad aan idin maqlayn ama idinka maqan, waa idin dhow yahay, wuu idin aqbalaya, wuu idin ajiibaya Alle subxaanahu wa tacaala. Waa inaynu walaalayaa rag iyo dumar, saqiir iyo kabiir, Ilaahay tusnaa waxba inaynan la haraynin. Waa inaan Alla tusnaa. Markaynu tusno Ilaahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala deeqdiisu albaabada inooga qaaday. Waaba kaasoo jannadii inoo ballaqay albaabadeedii, naartii ina ka xidhay, shayaadiintii xidhxidhay. Muxuu saa u yeelayaa? Waa jacayl uu ina jecel yahay iyo janno uu rabo inuu ina siiyo. Waxaynu marka isu dardaarmaynaa, qof walowba diyaargarow, qof walowba diyaargarow. Ramadaantan ramadaantii ka horraysay waad joogto, waad noolayd, alxamdu lilah, tanna waa noolnahay, waa joognaa. Imise walaalaheenoo raga oo dumara ayaa Ilaahay oofsaday oo ramadaantii hore joogay. Ilaahay adiga waa ku baaqi yeelay, jaanis buu ku siiyey, fursad buu ku siiyey inaad ka faa'iidaysatid. Walaal, ha iska dayicin. Magaaladeenna markaad habeenkii eegtid, moodi maysid meesha tan khayrka Ramadaan iyo cibaadada jirta ummadda muslimka ka faa'iidaysasho la'aanta. Waxaan hadalka u adkaynayaa tobankan dambe dadku xaqal ciid iyo dhar iibsi iyo waxaan ku idhaha dukaama iyo carwa ku wareegid iyo suuq tamashlayn iyo soo jeed badan baa wakhtiga lagu lumiya. War waxaasi sax ma aha. Waa in aynu rag iyo dumar haddaynu nahay, saqiir iyo kabiir haddii la yahay, maalintii wixii la qabsan kara ha la qabsado. Waroy tobankaa habeen Ilaahay aan tusno inaynan waxba la haraynin. Ilahay waxaan ka baryayaa inuu khayrkeena waafajiyo, dembigeennana dhaafo. Sala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed.